Munaasabad lagu dabaaldegaya 59 sano guradii ka soo wareegatay markii gobollada waqooyiga dalku ay xorriyaddooda ka qaateen isticmaarkii Ingiriiska oo uu ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyaddu ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka oo ubax dhigay taalada Dhagax Tuur oo lagu xasuusto halgamayaashii u shahiiday xorriyadda dalka, taasoo dhowaan dib dayactir lagu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo galabta gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasoo uu kulamo kula qaadanayo qeybaha bulshada iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug. Akhbaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo sheegtay inay soo riday diyaaradda nooca aan duulyaha lahayn oo ay markaa iska lahaayeen kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door koran warka caalamka ee telefishinka qaranka. Haatanna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo Axmed Cali Kaahiya insha Allah. Munaasabad loogu dabaaldegaya 59 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyiga dalku ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana uu ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muxiidiin Macalin Cabdulle ayaa si ambaqaaday.
Jawiga aqalka dowladda hoose ee Xamar, diyaargarowga la sameeyey iyo suugaanta bahda fanku ay soo bandhigeen ayaa ka qaybgalayaasha munaasabadda u suuro geliyey inay dib u milicsadaan 59 sano ka hor, markaas oo gobollada waqooyi ee dalkeenna ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, calan Soomaaliyeedna la taagay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dadka gobollada waqooyi looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan midnimada iyo wadajirka dalka.
Haddii markii ay dadka waqooyi ay hormood u ahaayeen dareenka gobonimo doonka iyo waddaniyadda, waxaan hadda ugu baaqayaa inay hormood ka noqdaan midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya, si aan caqligeenna iyo cududeenna iyo hadafkeenna u mideenno, kana shaqayno mustaqbalka ubadkeenna iyo maslaxadda dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in dowladdan ay ku hoolan tahay soo celinta sharafta iyo karaamada dadkeenna ee ay horey u lahaan jireen iyo buuxinta kaalintii Soomaaliya ay ku lahayd beesha caalamka. Si taas loo horgeliyo, Soomaaliya waa inay noqoto dal nabada, ku guulaysata midnimo, kuna tallaabsata horumar. Sidaas darteed, midnimo, wadajir iyo cududeenna aan isu geyno ayaan kaga gudbi karnaa tartanka ka socda adduunka ee ah dhanka horumarka ama siyaasadda iyo dhaqaalaha. Tartankaas cusub lama jaan qaadi karno haddii aynan u midoobin, haddii ummaddayna, ummadda Soomaaliyeed aysan u midoobin, awooddoodana aysan isu keenin.
Wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somalilan ayuu sheegay madaxweynuhu in lasii dardargelin doono, iyada oo uu muujiyey in wax waliba oo xalah la samayn doono.
Waxaan mar kale ugu baaqayaa ama aan ku baaqayaa in wada hadallada Soomaaliya iyo Somalilan aan dardargelinno. Waxaan ku soconnaa muddo 30 sano ah hadda oo ummaddeenna, ummadda Soomaaliyeed, uu wakhti badan ka lumay, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaa loo baahan yahay in runta la wajaho oo si walaaltinimo leh wadahadalkii hakadka galay halkiisii laga sii wado, la isxog waraysto, la daaweeyo nabarradii laga dhaxlay duruufihii adkaa ee ina soo maray. Waxay dowladdu diyaar u tahay in la lafaguro oo miiska la soo dhigo wax kasta oo lagu kasban karo ama kalsooni lagu siin karo shacabka walaalaheena ah ee Somalilan, oo looga bogsiin karo dareenkooda, si wadajir ahna loogu sixi karo khaldaadkii ay keeneen marxaladihii.
Aan soo marnay. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto sidii la sheegay, waxaanan marnaba aan hubaa inay Soomaaliya isu imaan doonto oo aysan kala maqnaan doonin.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qiray in taariikhdaas ay tahay mid mudan in la ilaaliyo, loona baahan yahay in laga fekero midnimada Soomaaliyeed.
Waxaanan isleeyahay oon aad iyo aad u aaminsanahay, haddee shalay haddii ay keeneen oo ay soo qaadeen, waxaynu rabnaa midnimo. Soomaali ma kala maarmi karto, cid gaar isu taagi kartaa ma jirto, faa'iiday leedahayna ma jirto. Jainaan mitaal u soo qaadanayaa, adduunka waa dadka ugu badan, 1 bilyan iyo 500 milyan ayay sii marayaan. Waxaana weeye waa hal dawlo, waa hal dawlo, waxaana lagama maarmaana. Wax kastaba waxaan qabaa meel walba dadka ugu badan, dadku markuu badan yahay wuu wax soo saar badan yahay, aad iyo aad buu wax u soo saarayaa. Leesh wax soo saarku waa awoodda dadka. Sidaa la ajligeed waxaan qabaa inaynu midnimadeennii sidaan u soo celin lahayn ee aynu raalligelin isaga bixin lahayn ee aynu isu kaashan lahayn inaynu samayno.
Xuska 26-ka Juun waxay bilow u tahay dabaaldegyada toddobaadka xorriyadda oo ah maalmo ka tilmaaman taariikhda ummadda Soomaaliyeed, dibna u xasuusinaya Soomaalida tubtii xorriyadda iyo tabtii loo maray in laga hoos baxo gumaystaha. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ubax dhigay taalada Dhagax Tuur oo markaasi lagu xasuusto halgamayaashii u shahiiday oo dagaalamida qaranka Soomaaliyeed, iyada oo markaa madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku ammaanay halgamayaasha Soomaaliyeed waxyaabihii ay soo qabteen ee wanaagsanaa. Muxiidiin Macalin Cabdulle mar kale aynoo faahfaahiyo.
Boqolaal dadweyne ah oo ay ka muuqato farxadda damaashaadka toddobaadka xorriyadda iyo cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu diyaariyey barxadda taallada Dhagaxtuur si madaxweynuhu uu u dhigo ubax micno weyn ku fadhiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ubax dhigay taallada oo dhowaan dib loogu dhisay barnaamijka Isxilqaan ee uu bilaabay madaxweynuhu. Inta madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sugnaa goobta, waxauu marxabeeyey bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi u yimid inay dib u xasuustaan Dhagaxtuur. Muxiidiin Macalin Cabdulle, warbaahinta qaranka, taalada Dhagaxtuur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Galmudug iyo bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Nasro Bashiir Cali ayaa warbixintaa nooga soo dirtay Cadaado.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar dhulka uga soo ambabaxay magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa soo gaaray degmada Cadaado ee gobolka Galguduud ee Galmudug. Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa intii ay ku guda jireen safarkooda waxaa magaalada Godinlabe ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, halka deegaanka Mareer Guur ay ku soo dhoweeyeen shacabka ku nool halkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markii uu soo gaaray magaalada Cadaado waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku yimid magaalada Cadaado ayaa ah inuu wadatashi kala duwan la qaato qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda Galmudug ee ku sugan halkan, taasi oo qayb ka ah qorshaha ra-iisul wasaare Khayre uu ku doonayo in shacabka reer Galmudug uu kala shaqeeyo dhismaha dowlad goboleed loo dhan yahay oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dadka degan deegaanada Galmudug.
Reer Cadaado taariikh iyo tagta waxay u leeyihiin inay tala ku nool yihiin. Markaa waxaan leeyahay reer tala ku noolow, tub dheer waxaan u soo maray inaan tashanno kow dhaha, wada tashanno laba dhaha, isla talinno saddex dhaha, tawfiiq gaarna afar dhaha, isku tashanno keligeen shan dhaha. Reer tala ku noolow, tub dheer waxaan u soo maray tala loo dhan yahay iyo inaan taagno tiir adag, turxaan bixinno tabashada, Galmudug taam ah dhisno, uu taageero dhammaan shacabka reer Galmudug.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo goob fagaaraha kula hadlay shacabka magaalada Cadaado ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen, isla markaana ku ammaanay doorkooda ku aadan dhismaha dowladnimada.
Waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaaya magaca dowladda federaalka, kayga iyo dhammaan xubnaha dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo, inaan Cadaado uga mahad celiyo kaalintii mugga lahayd ay ka qaateen in la udub dhigo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad Soomaaliya oo dhan isugu keenteen Cadaado, laga dhisay dowlad goboleed, marti soorteen, soo dhoweyseen dad badan oo anigu galabtaan ugu dambeeyo. Waxaanu nimid inaan sii xoojinno aasaaskii aad dhigteen, sii horu marinno, sii amba qaadno. Sidaas daraaddeed ayaan idinkugu nimid inaan idinla tashanno si aan ugu heshiinno tallaabadan tallaabada ku xigta. Mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan Galmudug waxa uu yahay, sida madaxweyne Xaaf uu sheegay marar badan, in la dhammaystiro dhammaan hay-adaha dawliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, in la dhammaystiro Galmudug, reer Galmudug oo dhan ay ka helaan adeegyaday u baahan yihiin. Laakiin si loo dhammaystiro ma ahan dowladda federaalka cidda dhammaystiraysa, waa reer Galmudug, waa idinka. Annagu idinkaan idinla shaqaynaynaa, ma aha inaad idinku annaga nala shaqaynaysaan, sababtoo ah Galmudug waa idinka, ma ahan annaga.
Safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku yimid magaalada Cadaado ayaa qayb ka ah qorshaha ballaaran ee ra-iisul wasaare Khayre ku doonayo in shacabka reer Galmudug loo dhiso dowlad goboleed loo dhan yahay, islamarkaana u adeega danaha reer Galmudug.
Waxauna inta halkan uu ku sugan yahay wadahadallo uu la yeelan doonaa madaxda Galmudug ee ku sugan magaalada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si loo helo wadatashi lagu dhiso dowlad goboleedka Galmudug oo midaysan.
Dulqaad dheer ayaad bixiseen, dadaalna waad bixiseen. Haddii aad tihiin reer Cadaado, waad ku ammaanantihiin. Dulqaadkii iyo dadaalkii aad bixiseen waa inuu midho dhalaa, maadaama khibraddii aad leedihiin waxaan idinkala shaqaynaynaa inaan idinkala midho dhalinno. Waa idinka og Soomaalidu inay ku maamaado roob inta uu da'ayo ayaa la doogtaa. Dhammaan dadka reer Galmudug waxay u soo diyaar garoobeen in haddii wax khilaafa uu ka dhex jiray Galmudug la xalliyo, la isu keeno ummadda, laga wada hadlo, la sameeyo nidaam shaqaynaya oo ay reer Galmudug u dhan yihiin, cidina aanay cid sadbursi ku samaynin, oo dadka reer Galmudug iyagu ay go'aanka iska leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xaaf oo ku bixiyey xoog iyo wakti iyo maskax, oo bixiyey dulqaad dheer, oo ka shaqeeyey inuu sii horumariyo Galmudug, oo ka shaqeeyey dib u heshiisiin. Waxaan uga mahad celinayaa inuu ku baaqay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Cadaado.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka hor inta uusan ka amba bixin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxa uu halkaa uga qayb galay xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay habeenkii xalay ahaa magaaladaasi Dhuusamareeb. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixinta ka soo diray caasimadda gobolkaasi Galgaduud.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay xuska munaasabadda 26-ka Juun, taas oo ay kasoo wareegato 59 sano markii gobolada waqooyi gumaysihii xornimada ay ka qaateen. Munaasabadda ayaana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan sida wasiiro iyo xildhibaano heer federaal ah iyo kuwo ka tirsan maamulka Galmudug, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo saraakiil. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug, waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay in lagu dadaalo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Aan ku dadaalno midnimada, aan ku dadaalno horumarka, aan ku dadaalno in aan gacmaha isqabsanno, wax alla wixii aan isu qabno oo dhan aan gadaal iska dhigno, aana taajinno Galmudug oo cusub aan taajinno. Waxaa la rabaa biidni illaahi alkariim inaad soo dhoweysaan Galmudug oo mid ah oo gobasheeda caawa uu fidi doono Ra-iisul Wasaare Khayre.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa waxa uu xusay in muhiim ay tahay in loo mahad celiyo dadka gobolada waqooyi, maadaama munaasabadan loo dabaaldegayo miro dhalkeedii qeyb weyn ay ku lahaayeen, isla markaana ummadda Soomaaliyeed ay walaalo yihiin aysanna kala maarmin.
Marka hore waxaan leenahay walaalaheenna waqooyi, waxaan ka mahad celinaynaa safarkii ku salaysnaa qarannimada iyo dhiiranaanta ee dhalisay midnimadaas ay ku keeneen calanka. Waxaan ka garaabaynaa wax walba oo tabasho ah. Waxaana leenahay waxaan diyaar u nahay inaan soo celinno gacantii aad keenteen mid la mid ah ama ka weyn. Macnaheedu waxay tahay Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay walaalo aan kala maarmayn. Dadkeenna halkan joogana oo ka mas-uula dowladda iyo dhammaan shacabka reer koonfureed waa inaan aqbalnaa dadaalkii ay muujiyeen walaalaheenna waqooyi.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka deegaanada Galmudug la filayo inay ka dhacaan. Waxa uuna sheegay inay wanaagsan tahay kamiro dhalinta arrimahaasi, iyadoona gogol nabadeed laga fidinayo magaalada Dhuusamareebe. Waxa uuna xusay sidoo kale in hay-adaha dowliga ah ay halkani ka howlgalaan.
Waxaan ku rabaa inaan ku soo khatimo Jawaabtii su-aashii Sheekh Shaakir oo ahayd inay diyaar u yihiin inay gogol fidiyaan, waxaan leeyahay geedkii, golihii iyo geygii iyo gurigii nabadeed ee Dhuusamareeb waa in la dhigaa gogol gacaltooyo oo looga shaqeeyaa in doorasho halkan lagu qabto. Laakiin si ay taasi ku dhacdo, waa in la soo buuxiyaa shuruudaha ay mudan tahay, oo ah in sida uga dhaqsaha badan halkan looga howlgeliyo dhammaan hay-adaha federaalka ay uga horeeyaan hay-adaha amniga, si Soomaaliya oo dhan halkan ay u yimaadaan. Waa mahadsantiin reer Dhuusamareeb.
Munaasabadda ayaa marka ay soo dhammaatay, saacadduna ku beegneed saqdii dhexe ee habeennimo 6dii saac, waxaa la saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xafladda 26-ka Juun, maalintii gobollada waqooyiga dalku ay ka xoroobeen isticmaalka Ingiriiska, oo habeenka xalay ah lagu qabtay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Xasan Rooble Awowe ayaa noo soo diray.
Munaasabadan oo xalay ka dhacday madaxtooyada Cadaado ayaa lagu dabaaldegayey 26-ka Juun oo ku beegan 59 sano guradii kasoo wareegtay markii ugu horreysay ee calanka Soomaaliya laga taago meel ka mid ah dhulka Soomaaliya, halkaasi oo ahayd magaalada Hargeysa 26-kii Juun 1960-kii. Munaasabada ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Senator Abshir Bukhaari, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, xildhibaano iyo wasiiro heer federaal iyo heer Galmudug ah. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoo hambalyo kadib dadweynaha reer Galmudug ugu baaqay in ay u midoobaan aayahooda.
Xorriyaddii waa haysanaa, laakiin xorriyad qalfoof aan haysanaa, xorriyadda ma haysano. Xorriyadan maaragtay goobgoob u kala go-annahay baan joognaa, xorriyad dadkiisan isku kalsoonay baan joognaa, xorriyad kuwa qaarkood hawdka ku jiraan oo ummadda laynayaan baan ayaan haysanaa. Galmudug way ragaaday, dhib badan baa ku dhacay. Dhibkaa ku dhacay inay ka soo kabsato in la isku safro, qof waliba maaragtay dhinaciisa ka qabto ayuunbaa loo baahan yahay. In aada iyo aad aan uga shaqayno in dadka la heshiisiiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari ayaa isaguna halkaasi ka diray hambalyo ku aadan 26-ka Juun.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inaan hambalyo uga diro xuska iyo xusuusta ay leedahay maalintaas weyn. Waxaana kaga baahan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed meel kastuu joogo, gobol kastuu joogo, dal iyo dibad, in uu ka fekero midnimadii ummadda Soomaaliyeed sidii mar kale dib loogu xoojin lahaa, sidii qof kasta uu uga qaadan lahaa kaalinta uga aadan, hadday tahay warbaahin, siyaasi, culamaaudiin, dhaqan, dhallinyaro, haweenka oo horseedka ugu weyna ahaa. Waxaan halkan mar runtii aan ka cusboonaysiinayaa salaantaas.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Weli daawada waxaad la socotaan wararka caalamka ee TV-ga qaranka oo aanu qaybihiisii dhexe ku jirno. Qodobo kalena waa inoo soo socdaan oo warka qayb ka ah. In ka badan 7 tuulo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo warramaya in ciidamada xoogga dalku ay ka saareen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo halkaa ku dhibaateynaya shacbiga Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray degmada Balcad Maxamed Amin Yabaro.
Howlgalkan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa howlgalkan kula wareegay ku dhowaad 10 tuulo oo hoos yimaada degmada Balcad, kuwaas oo horey ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanada ciidamada la wareegeen waxaa ka mid ah deegaanka Saar Saare, Cadayga, Magacle, Xaanshooli iyo deegaano kale oo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab, waxaana deegaanadan ciidamadu la wareegeen iyagoo wax iska abin ah kala kulmin kooxda. Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa hogaaminayay howlgalka, waxaana ciidamada isku fadiyeen dhulka hoodka ee deegaanada ay la wareegeen. Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho iyo saraakiisha kale ee qaybta ka ah howlgalka ayaa la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada ay la wareegeen ciidamada. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka la kulmay saraakiisha ayaa kulanka ka sheegay inay la shaqayn doonaan ciidamada.
Midda kale, annaga dakhtar ma qabno, waxbarasho ma haysano. Dowladda federaalka waxaan ku codsiyeynaa inaynu gacan qabato oo cadowna Ilaahay naga dulqaado.
Waxaa lameeyo shacabka dowlad la'aan ma dhaqmi karo, dowladdana shacab la'aan ma dhaqmi karto. Waa inaan is ogaanno, isla soconno, isla shaqayno. Waxii qaranka caqabad ku ah shacabka haddaan nahay xogtaas inaan soo gudbinno.
Nabadoon Macaani Jeeke waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka Saare Saare ee laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in deegaankiisa uu isaga tegey kadib markii dil ugu hanjabeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaanu ka maqnaa muddo dheer, kuna faraxsan yahay inuu yimaado deegaanka oo laga xoreeyey kooxdii dilka ugu hanjabtay.
Wax badan ayaa tuuladan ayaa ku dhashay, aniga aanan ku soo barbaaray, ayaan wax ku dhalay, waana joogi waaye oo sababo jira awgood ayaa u joogi waaye. Halkaana ani leegu dhalay oo aabbahayna ku dhashay, anina wax ku dhalay. Marka tuuladaydii aan ku dhashay waxna ku dhalay inaan joogi waayo danta kalaftay ee aan ka cararo oo noqdo baxsad. Waxaan u baxsaday maalacadaa la yidhi halkaas sujuudda laga tooga haaye ka bax meesha.
Dhanka kale, ciidamada ayaa ku guulaystay sugidda amniga waddada isku xirta degmada Balcad iyo magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, oo xilligan amnigeedu yahay mid laisku halayn karo. Ciidamada ayaa waddada ka samaystay fariisimooyin laga sugayo amniga, waxaana ay ka samaysteen deegaanada Haanta Shiikh, Ceelka Geelow, Qalimow iyo Garsaale. Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, ayaa sheegay in ciidamadu sii wadin doonaan howlgallada.
Si aan u xaqiijino qaybta 27aad oo ka talisa ilaa iyo Matabaan inay amni tahay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqadaas waxaa noo soo idmaday qaranka Soomaaliyeed, waxaan u soo dhaarannay qaranka Soomaaliyeed, waxaa noo soo idmaday dowladdeena federaalka. Waxaan nahay dad maxaan ku yidhaahdaa ee isteelihii qaranka iyo calankii qaranka wata. Waxaan idinkugu nimiday inaadna garabsataan, annagana aan idin garabsanno, maadaama shacabkeenna aad tihiin. Aaday u mahadsan yihiin tuulooyinka iyo maxaan ku yidhahdaa deegaanadana soo codsaday inaan u tagno, waana u tegi doonaa kuwa ay Qalimo hoos yimaad iyo kuwa kale meel kale hoos yimaadba.
Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxa uu uga qayb galay kulan looga hadlayay baahiyaha ka jira degmooyinka gobolka. Faahfaahinta warkaasi Cabdullaahi Axmed Kulmiye ayaa nooga diyaariyay.
Kulankan oo ahaa mid maamulka gobolka Banaadir ugu koorgalayay sidii wax loogu qaban lahaa baahiyaha ka jira degmooyinka iyo ka shaqaynta dib u dhiska caasimadda oo qayb ka ah dadaalada maamulka uu wado ayaa lagu qabtay degmada Daynile. Waxaa kulankan goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dalka, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka, guddoomiyaha degmada Daynile, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Daynile. Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa codsaday in wadooyinka degmada Daynile dib u dhis lagu sameeyo.
Dacwada reer Dayniile ee jidkan bustaha ee ka kacayay inaanan Jacfar iyo reer Dayniile keliya lagu sii daynin ayaan hortiinana Injineer Yariisow ka codsanaynaa inuu bustaan laamigii madoowa keeno. Wasiirka howlaha guudna annagaa baarlamaanka ooga sii horayno, xukuumaddana waa gaarsiinaynaa. Waxaan leenahay safarkan safarkiisa laamigii annaga Xamarweyne jaf naga soo siiyo Dayniile inuuna mootiyaan rabnaa.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay sidii wax loogu qaban lahaa baahiyaha ka jira degmooyinka gobolka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo aniga oo ku xiga waxaan diyaar u nahay baahi kasta oo ka jirto degmada Dayniile inaan caawino oo aan wax ka qabanno. Waxaan ognahay Dayniile waa deegaan cusub oo soo koraya, u baahan iskuullo, u baahan suuqyo, u baahan laami, intaba waxaan rabnaa inaan wax ka qabanno.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii sare loogu qaadi lahaa abuuridda xirfado ay ku shaqeystaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Marka waxaan laga rabaa waxaa weye inaan abuurno, waana hadafka ra-iisul wasaaraha weeye uu nagu amray in dalkan loo abuuro iskuullo farsamo oo dadka mataqaana lagu tababaro si mataqaanaa ay shaqaalo xirfadle aan u helno insha Allahu tacaala. Marka runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka aana duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenadiisa. Runtii gobolka Banaadir howlo weyn ayaa ka socda.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa sheegay inay wadaan dardargelinta dib u soo celinta bilicda caasimadda iyo wax ka qabashada baahiyaha ka jira degmooyinka gobolka Banaadir.
Horumar ka socdo in horey tallaabo loo sii qaado wax lagu darana waa wax dan noo wada ah. Degmada hadduu kaalinteeda buuxiso, waxaa imaanaysa caasimaddana kaalinteeda inay qaadanayso, dalkana uu qaadanayo. Caasimadda waa muraayaddii qalbigii ummadda Soomaaliyeed. Annagana shacabka Soomaalida oo dhan annagoo matalaynan waxaan ku faraxsannahay in caasimaddu ay runtii sanadkii barkii lasoo dhaafay ay tallaabooyin horumar ballaaran qaaday dhanka dib u dhiska, ololihii isxilqaan oo dalkii dib aan ugu dhisanayno, ololihii nadaafadda iyo ololihii wacyigelintaba iyo ololihii darisaynta oo aan hubo kaalin weyn inaan ka qaadateen.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminayay ayaa si wadajira u kormeeray wadda dheerarkeedu uu yahay 15 kilomitir oo dhismaheedu uu socdo muddo 2 bilood ah, kaasoo qayb ka ah qorshaha dib u dhiska caasimadda dalka. Guddoomiyaha degmada Dayniile, Maxamed Abuukar Jacfar, ayaa ugu warbixiyey mas-uuliyiinta uu hogaaminayay duqa magaalada Muqdisho halka ay marayso dhismaha waddada iyo baahiyaha ka jira degmada Daynile.
Deegaanadan waxyaabaha baahiyaha kale ay qabaan waddo kaliya ma aha, ceelasha xoogay waa ku liitaan, waxaa kale ay u baahan yihiin iskoolla male, ilaa waddo loo soo maro ma lahayn, isbitaal male. Waxaasoo dhan galabta mas-uuliyiintu waa nala wada joogaan. Waxaan u malaynaa haddii waddadii loo soo mari lahay la helo in loo keeni doono adeegyadaas bulshada. Marka waana ku mahadsan yihiin kormeerka ay maanta ayna soo kormeereen.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahad Alle, ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu taageeri doono horumarada ka socda degmooyinka gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir waxaa ka go'an in ay kaabaan horumar kasta oo ka socda degmo ka mid ah gobolka Banaadir. Arrinkaasna hore waa u ballan qaadanay, haddana waa sii adkeynaynaa inaan wax ka qabanno. Guddoomiye Jacfar, adina waa ku mahad celinaynaa waxqabadkaada muuqda.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, aan dib ugu laabto wararka la xiriira xuska 26-ka Juun ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayey maalinta xorriyadda gobolada waqooyiga dalka ee 26-ka Juun ku beegan, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkaa nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Munaasabadda xuska 59 guuradii kasoo wareegatay maalintii ay midoobeen gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi oo ku beegan 26-da Juun oo xalay lagu qabtay xarunta aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay munaasabadda gudoomiyaha baarlamanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee dowladda, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, haween, dhalinyaro, kooxda fanaaniinta Janawkay iyo marti sharaf kale lagu casumay munaasabadda. Ugu horreyn, kooxda fanaaniinta Janawkay oo ah fanaaniin ka dhisan deegaanka ayaa goobta ku qaaday heeso ka turjumayay gobonimada Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay qaadayeen heeso wadanideed ee soo jiitay dadkii ka qayb qaadanayay munaasabadda.
Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Baay, Muraayo Aadan Madeer, waxaana in badan ay ka sheekeeyeen caawa ahamiyadda ay u leedahay Soomaaliya.
Maanta kolley munaasabadda ay tahay waa munaasabaddii 59-adii guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay, khaasatan gobollada waqooyi. Calankan qiimo badan oo ku fadhiyaa, annaga wax kale uma taagnin. Hadda waxa garbeyda saaran waa xidigaha. Waxaan u taaganahay difaaca calanka, wax kaloo lagu shaqeyna ma jirto. Askariga markuu ciidanka soo galaayo inuu ciiddiisa calankiisa difaaco waayo. Rag badanna waa usoo dhinteen, haddana rag joog waa u dhimanayaan, waana ku qanacsanahay inaan dhiiggeena ku daadin annagoo shacabka difaacayna.
Ilana hambalyo, hambalyo, hambalyo Soomaaliyey, calankeena sharafta leh xushiyee uu ku roogno meel kastoo saroogdaan, hambalyo.
Guddoomiyaha baarlamaanka Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda kula dardaarmay inay ku dadaalaan wadaniyadda, islamarkaasina ay weyneeyaan maalimaha.
Maanta waxaan usoo dhaqaaqnay oo keliya waxaan maqalnay ee 26 Juun waaye, waa maalin calan Soomaaliyeed la saaray. Marka waa meelihii laga dabaaldegayay, meelihii wax lagu xusay, munaasabadahan aadno. Laakiin maalinkaas 59 sano ka hor, 26-dii Juun, dadkii maalinkaas jooga waa uga duwaneen. Habeenkaas 6 saac inta laga gaaraaye waa sugi kari waayeen. Waxa ayna Ilaahay ay ka baryaayeen halgankii dheeraa oo ay soo galeen oo habeenkaas ay u kow ahayd, marka mirihiisi inay gurtaan, inay arkaan.
Runtii habeenkii caawo kala ahayd way naga xadaarad badan yihiin dadka waqooyi, farxaddana way naga badnaayeen. Saan hadda aan u dansannahayn uma dansanayn. Waxay diyaar u ahayn ayagoo faraxsan. Yaa waxaa jirtay ilaa iyo 1-da Luuliya laga gaarayay dadkii taariikhdaas joogay oo ka sheekeynayay waxba umaysan cunin, ayagoo calanka wadayna Soomaaliya keeneen ee Xamar keeneen.
Saqdi dhexe habeenkii cabbaaro 12-kii ayaa la saaray calanka Soomaaliya, iyadoona goobta lagu tumay astaanta calanka. Siraaj Saysaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Wafdi xildhibaanaha oo ka socda baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo halkaa xildhibaanadu ay u tageen inay ka qayb qaataan baaritaanka lagu sameynayo dilkii loogu geystay dad shiciba magaalada Gaalkacyo dhowaan. Faahfaahinta warkaasi Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa ka soo diray Gaalkacyo.
Wafdigan uu hogaaminayay xildhibaan Cali Jaamac Jingeli oo isugu jiray xubno ka tirsan golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, waxaana garoonka diyaaradaha Oshaaka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka Galmudug iyo sidoo kale boqolaal ruux oo ka tirsan bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku nool Gaalkacyo. Soo dhoweyn kadib waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Annagoo heer gobol iyo heer degmo iskugu jira waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo Jengeli, oo runtii ay ka soo horreeyeen xildhibaano kaleeto oo Senatar Cabdi Qiibdi hogaaminayay oo ay u socdeen dhacdadii ka dhacday 14-kii bishan Gaalkacyo. Wixii dhaawacaana kulley Xamar baan u dirnay, wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii wada hadalana waxaa wada iman doona senatarada ka soo jeeda deegaanka iyo Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynayaa inay Galmudug mar walba ay u taagan tahay inay xalliso khilaaf wax kasta oo ku yimaada deegaankeeda.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Xuseen ayaa isna sheegay in ay rajeynayaan in wax wanaagsan ay ka soo baxaan dadaalada la doonaya in lagu xalliyo dhacdadaas.
Dabcan guddigan oo la ku magacaabay Koonfur Galbeed iyo hogaamiyahay maynan la jarahan guddi oo iyana la ku magacaabay baarlamaanka federaalka. Dabcan walaa unan dararna may buu ahaa dhacdada jimee afartii balon ku dheeday magaalada oo Gaalkacyo. Dhacdo kastana dheeda mayba lambahanya ogolaasho iyo in la xalliyo. Oba la ogolaado may filaana in oo xal ku deeri doono, xalka la deerano may nagada dooneen xal oo mustaqbalka maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan anfaca doona.
Xildhibaan Cali Jaamac Jingeli oo isagu wafdigan hogaaminaya ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkooda iyo sidoo kale rajada ay ka qabaan inay dhammaato baaritaanada loo hayo dhacdadaasi iyo xalka gaaristeeda.
Sidaad sheegteen, wafdigani wuxuu isugu jiraa Baarlamaanka federaalka iyo wafdi ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda. Waxaanan u soconnaa dhacdadii halkan ka dhacday sidii loogu dhammayn lahaa wanaag, dib u heshiisiin iyo xallinta arrintani inay u noqoto tusaale fiican Soomaalidoo kale.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiisha dalka ayaa kormeer ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ciidanka xoogga dalku dhowaan ay ka sifeeyeen argixisada Al-Shabaab, halkaasi oo haatan ciidanku ay si buuxda amnigeeda u maamulayaan. Saraakiishan uu hogaaminayo sarreeye guuto Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka daraawiishta ee dowladda federaalka ah, ayaa booqday qaar ka mid a deegaanada dhowaan laga saaray argixisada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay kula kulmeen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka. Sarreeye guuto Sulub Axmed Firin ayaa la hadlay wakaaladda wararka qaranka ee SONA, waxaana uu sheegay in ujeeddada booqashadoodu ay ku tahay markaama ku saabsan tahay sidii u dhiirigelin lahaayeen ciidanka ku sugan furmaha dagaalka, islamarkaana ay ugula qayb qaadan lahaayeen arrimahaasi ku saabsan sida argixisada Al-Shabaab looga sifayn lahaa guud ahaanba dalka. Taliyaha ayaa ku ammaanay ciidanka halka ku sugan doorka wanaagsan ay ka qaadanayaan waa adeegyada shacbiga Soomaaliyeed iyo sifaynta argixisada arxanlaawayaasha ah ee aan ogolayn nabadgelyada dadka shacabka. Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadkii gudaha ayaa daawateen, haatana qodobka warka dibadda. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay soo riday diyaarada nooca aan duuliyaha lahayn ah oo ay lahaayeen maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee ka dagaalama waddankaasi Yemen. Sacuudigu waxa uu shaaca ka qaaday Arbacada maanta ah inay soo rideen diyaarada nooca aan duuliyaha lahayn, taasoo oo kooxda Xuutiyiintu ay lahaayeen. Wakaaladda wararka u faafisa dalka Sacuudiga ayaa baahisay in afhayeenka isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ee ka dagaalamaya dalka Yemen uu sheegayo in ciidamada difaaca cirka ee dalka Sacuudigu ay dhulka soo dhigeen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ah oo ay markaasi leedahay kooxda Xuutiyiinta deegaanka lagu magacaabo ama magaalada lagu magacaabo Khamiis Mushayd. Isbahaysiga Sacuudigu uu hor kacayo ayaa horey u sheegay in Xuutiyiintu ay gantaal ku dhufteen garoonka Abha bishii Juun 12-keedii, weerarkaasi oo ay ku dhaawacmeen 26 ruux oo shiciba. Yemen ayaa waxaa ka jira qalalaase tan iyo sanadkii 2014-kii, markii Xuutiyiintu ay qabsadeen dhul ballaaran oo markaasi Yemen ku yaalla oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda dalkaasi ee Sanca. Sanadkii 2015-kii ayay ahayd markii isbahaysiga Sacuudigu hogaamiyo uu bilaabay duqeyn cirka ah oo lagu joojinayo dhulballaarsiga kooxda Xuutiyiinta. Guud ahaana daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo warka caalamka ee TV-ga qaranka Soomaaliya aad ka daawanayseen caawa inta ayuu ku idil yahay. Aad baad nagu mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warka. Intaan warkaa mid lamida dib ugu kulmayno daawadayaal, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.